Golaha deegaanka ee degmada Boorama oo garhwadeen ka yahay gudoomiyaha cusub ee golaha deegaanka ee degmada Boorama, Mudane Muumin Gadiid Cumar, ayaa shir jaraa'id ku qabtay maanta xarunta dowladda hoose ee magaalada Boorama. Waxayna shirkaasi jaraa'id ugu jawaabeen warqad uu qoray gudoomiyaha gobolka Awdal Axmed Xadi Sicdi, kaasi oo uu sheegay in kulankii xilka lagaga qaaday gudoomiyihii hore ee golaha deegaanka ee degmada Boorama, Mudane Cabdiraxmaan Shidabile, uu ahaa mid sharciga baalmarsan. Waxaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha cusub ee golaha deegaanka ee degmada Boorama, Mudane Muumin Gadiid Cumar, kaasi oo tibaaxay in golayaasha deegaanku sharci u leeyihiin ay kulan iskugu yimaadaan, laakiin kulankani caadiga ahayn ee ay iskugu yimaadeen uu ka soo baxay gudoomiye ku-xigeenka warqad uu u keenay gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda ee gobolka Awdal, kaasoo isna tix raacay warqad ay soo saareen hantidhowrka guud oo ay kaga codsadeen in xasaanada lagaga qaado gudoomiyihii hore ee golaha deegaanka Cabdiraxmaan Shidabile si sharciga loo horkeeno, maadaama uu lunsaday lacag xadigeedu uu dhan yahay 380 milyan oo Somaliland shilin ah.
Ee uu ku sheegayo shirkaygii sharciga ahaa ee golaha degaanku qabsaday ee xeerka uu noo fasaxayay gobollada degmooyinku ay taa ku lifaaqnayd codsigii hantiwadaha guud iyo xeerlaaliyaha guud qarankuba ay soo qoreen ay ku codsanayeen markii hantidhowrka ay baaritaan dheer sameeyeen muddo 18-ka bisha laga bilaabo ilaa iyo dhammaadkii bisha, ay ku caddaatay maayirkii hore inay ku soo baxdo arrimo dhan 380,100,000 oo hordhici u horreeya. Sidaa darteed ay naga codsadeen inaan sida sharciga loo horgeeyo aan xisaabta ka qaadno. Golaha degaanku waa baarlamaankii la doortay ee degmadu doortay ee shicibku codeeyey ee kalsoonida dadweynaha ku fadhiya weeyaan ee matalaya ummadda ku nool degmada Boorama. Annagu markaa xaq waxaanu leenahay mar haddii ay hay-adaha sharciga ee u sarreeya waddanka ay codsi ka yimaado faldambiyeed ku saabsan inaan fulino amarka, xaq waanu leenahay, waayo baarlamaankii sharci dejintana waanu. Sidaa darteed baa anagu shirka caadi ahaanu qabanay. Waa shir waafaqsan xeerka gobollada iyo degmooyinku ay akhrisaan ee lambarkiisu yahay 23, soona baxay 2007-dii, ee ku saxan yahay madaxweyne hawla arkaysa. Barasaabku wuxuu kala garanayaa shuruucda waddanka u taalla iyo shaqadiisa yuu garanaya. Waddanka gobolka waxaa ka jira abaaro badan baa ka jira, dhibaata taalla. Kama hadal maalin quraato ma odhanin waxaa dadkaa dhammaaday ee abaarada ku dhameeyay ee dhulkaa baabacay. Maalin quraato kama qaylin ma odhanin alla soo gurmado. Golaha deegaanka ee degmada Boorama intaa xilka hayay maalin quraata intuu meel yimid lama jirin oo maxaa jira wax sugaan. Maalintii u horeysay la qabtay ninkii u horeeyey musuqmaasuqa lagu qabtay xildhibaanka ahaa, wuxuu ka dambeeyey, wuxuu ka sii daayey xabsiga jeel ka sii daayey. Maalinkii lagu soo eedeeyey hantiluusigana difaac uu markaas markaa wuxuu qoray uu difaacaya. Markaa barasaabkii horumarka gobolka ka shaqayn lahaa baa mise waa kii musuqmaasuqa gacanta siin lahaa? Waa su-aal isagaa ka jawaabi doona. Anna waxaan leenahay xaq baanu leeyahay. Shirkaan qabanay waa shir dastuurka waafaqsan, waa shir xeerka goboleeda deegaanka waafaqsan, waa shirka golaha, waa waajibkii golaha deegaanka ayaan qabanay. Waan ninkaa xisaanadii baan ka qaadnay, sharcigaa la horgeyn doonaa, hay-adaha ku saabsan hawsha ala baana fulin doona hawshaas oo u taallaa. Annagu se waajibkii golaha deegaanka lahaa waan fulinay, xisaanadii waan ka qaadnay, 14 xildhibaan baa u fadhiistay, waan ka qaadnay. Midda kale, dadku badanaa waa kala fahmo xisaabka qaadista iyo marka xilka qaadista kala tahay waa laba karta. Xeerkaasa kala sheegayo, xeerka horta akhristo. Xeerka hadduu haysana hana annaga siinana maanta doonto annaga gacanta soo akhristo. Labay kala tahay. Waxa weeyaan marka xilli marka maalinka la bedelayo ee golaha deegaanku ay dhaliilo soo jeedaan bedelaya, qodob baa sheegayo. Markuu maayirku ku kaco faldambiyeed ama hanta oo u qayb ka kooma hanti lumis, hantida uu ka sakrifalay oo qaranka, qabyaalad cadaystay, Dil gacanta qof gacan u geystay waxa weeyaan.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xubnaha golaha deegaanka ee degmada Boorama, kuwaasoo dhammaantood marka hadaladooda laysku soo wado duubo ay tibaaxayeen in sharciga ay u leeyihiin in ay xasaanada ka qaadaan guddoomiyaha golaha deegaanka, islamarkaasina xeerka golayaasha deegaanka ee degmooyinka uu u banaynayay inay kulankaa qabsadaan goortii loo baahdo. Sidoo kale waxa ay sheegeen intii ay talada dalka qabatay xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inay cadaadis ku hayso xubnaha golaha deegaanka, islamarkaasina ay dhowr jeer ka hor istaagtay inay xasaanada xilka ka qaadaan guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama. Mid ka mid ah xubnihii golaha deegaanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in barasaab walba oo loo soo magacaabo gobolka Awdal uu boodhigaadh u yahay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama. Isku soo wada duuduubo.
Bal waxa weeye inaan wax ka iftiimino shirkii halkan golaha aan caadiga ahayn ee golaha deegaanku halkan ku qabtay. Marka koowaad sharciyan baan uga hadlaynaa. Sharciyan waxa weeye wuxuu waafaqsanaa sharciyadda dalka ka jirta ayuu waafaqsanaa. Ma ahayn mid golaha deegaanku uu isagu iclaamiyey oo xilka qaadisa, balse waxay ahayd mid hay-adaha sharcigii ay soo bandhigeen kadib markii gobolkan xaruntan dowladda hoose ay ingelina baadhis ka wadeen hanti dhowrka qaran. Run ahaantii waajib annaga horey noo saaraabay ahayd, balse annagu aan ka gaabinay. Haddiise ay dhacday in qaranku uu soo dirtay hay-adihii sharciga, haddii warqad ka soo baxday hantidhowrka guud oo ku socota xeer ilaalinta gobolka, hadday xeer ilaalintuna waajibkeedii gudatay oo ay u soo gudbisay golaha deegaanka iyadoo ka codsanaysa in xisaanadka xayuubin la sameeyo, sifaaro sharciga waafaqsan oo haddii la dib loo dhigo ay ku iman faldambiyeedyo kale ka dhalan karaan darteed, saacadihii ayna soo gaadheen waxaanu ka bixinnay jawaabtii ku habboonayd haddii aanu nahay golaha deegaanka ee degmada Boorama. Taasi waxa weeye waa sharciyan, waana si sharciga waafaqsan. Ma ahayn xilka qaadid, laakiin xasaanad xayuubin bay ahayd. 11 bay ku.
Mar alla markaan tallaabo qaadnana taabaan haysataa halkaa ku qoran. Mar sanad walba laga soo bilaabo dowladda hore taa maanta taagan taa umaan haysato. Taa maanta intii ka horreysa laba marmar inaan isku yaan fadhiisanno oon xilka ka qaadno meeyarka oon meeyarkiidan dooranno. Labadaba xagga sare lanaga socday dowlad ma qaadi kartaan. Tan waa tii saddexaad wey. Waa inta dowladda maanta dhisan ay joogtay, waa saddex mar wey. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa inaanan garan waayin waajibkana saaran iyo xilka ummadda aan u hayno iyo muxuu ahaa mas-uuliyadda saaran inaan garan waayin, laakiin aan nahay dad cabursan oon marnaba aan madax bannaanayn. Hadday tahay barsaab gobol, hadday tahay muxuu ahaa dowlad dhexe, golayaasha deegaanka wax loo doortay ma garanayna wax madax bannaan oo haddaan antoon fadhiisanno maayarka ma bedeli karo, ilaa wasiira daakhiliga uu soo ogolaado ma bedeli karo. Taas waa run weeye. Dadweynuhu had iyo jeer wuxuu nagu canantaa waa dadkan la doortay codkii ku fadhiya ummadda ee xeerkuna uu fasaxayo maxaa haysta yaa had iyo jeer nagu canantaa. Waa waxaan nahay firin haruurkee wallaha iyo dhagaxa udhaxaysaan nahay oo annaga dowladda dhexe iyo shicibka ayaan u dhaxaynaa awood. Taa maanta waxa weeye annagu weynu.
Waar waxa weeye waxbaa isdhaafsan. Waxaad yar moodaa dowladdan imika cusubiba inay layl wada tahay. Allah inoo saaceey. Halkaa warqadaa ku jira balasaabun baa la eedaynayaa. Balasaabkii horena ha lasoo eedeeyo, warqadiisii ha lasoo dhiga halkan. Balasaabadii abaartii iyo deegaankii bay kala garanayihiin. Balasaabadii laynoo keenay nimayo. Balasaabka meeshaa la keenaay hortaba waxa uu kuu leeyahay waa deegaankii. Waxaan leenahay qofka seexunbuu wax u wadaaya aan siaan ka yeelo. Waxa uu qorayaa warqad ka noqosha. Waa isla inagii. Haddii la taabtana waxaa la leeyahay qabyaalad baa lagu taabanayaa. Cudurkana ayna hayo horta waxa weeye maayarka annagaa dooranay, annagaa keennay, annagaa gacanta u taagnay. Maanta mar waanu isnidhi aad Inankaa beddeshaan barasaabadani ha la ogaado meheradoodu inay tahay uun dabajoogga maayarka. Barasaabadu maayarada ay boodhigaarka u yihiin ha ka baxaan oo dad badan baa camal leh, ha u daayaan. Waxa weeye inankaasi maayarka waa maayarkeygii buu ah. Waxa loo horcuray iyagaa sheegi, hay'adda soo eedeysaa sheegi, hay'adda soo eedeysaa sheegi. Waxa meesha yaallaa waxa weeye waa barasaabadu hala weydiiyaan oo kawsalkii baan nahay, kuwii ay ugu yimaadeen baan nahay, iyagoo toos u socda ha noogu yimaadaan dee xafiisyada. Annaguba waanu tegnaaye, ha naga daayaan qoraallada fadeexadda ah. Waxa uu yidhi weliba xayawaankii ugu xumaabuu lagu sheegay golle golle buu yidhi. Maxaa uu ka cuni jiray dee isaga? Haddaba waxa weeye waxaan leedahay maad kamaanaan qaadin xilkii maayarka, kamaanaan qaadin. Ee waxa weeye taa codsigaa ee odayadaa hore, xildhibaanadaa hore ay sheegeen uban xasaanad ka qaadnay, lanaga soo codsaday oo hay'adihii dabagalku naga soo codsadeen, tii un baan ka qaadnay. Kow, tii un baan ka qaadnay. Waxa weeye qoraalkiina wuu yaallaa. Barasaabku haddii uu xafiisyadoodii ku celinayana warqadda ha qaato dee ha, laakiin inuu annaga
Maayarka waa la soo eedeeyey, annagu maanaan soo eedeeyey. Hay'ad baa jirta u xil saaran howlahaas. Hay'addaasi waxay leedahay, waxay samaysaa dabagal dhaqaalaha sidii loo maamulay. Hay'addiiba soo eedaysay oo tidhi maayirkii waanu eedaynay, si sharciga loo horgeeyana xasaanada ha laga qaado. Annaguna qaybtaanu ku lahayn goli deegaan ahaan ayaanu fulinay. Waxaan ka filaynaa guddoomiyaha gobolka ee shalay halkan ka hadlayay laleeyahay iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay'adaha kale khusaysaaba iyaguna roolkay ku lahayn inay gutaan baa meesha taala, laakiin annagana dee difeeyaan sharci maaha. Waxa weeye xasaanadka qaadiddu ma aha xilka qaadidii caadiga ahayd ee goluhu soo eedaynayay ee eedaha keena lahaa ee barasaabku meesha ha soo fadhiista lalahaa maaha. Waxay ka mid tahay go'aamada golaha deegaanka ee maalin kasta dhaca. Waxayna ku ansaxaysaa 11 xubnood oo golahihii markuu gacanta taago xasaanada maayirka waa laga qaaday wey. Annagu imika ma caddayn karno maayirkaasi hantidu cunay iyo lacagtu cunay, laakiin waxaa lagala xisaabtami hadday khalad tahay iyo hadday sax tahayba hanti dhowrka lanagala xisaabtami maayo. Annagu waxaan isku arkayna inaanu la shaqaynayno hay'adihii dalka. Wada shaqayn baa naga dhexaysa hay'adaha. Xeerkaygana waxa ku yaalla waa inay wada shaqaynida ka dhexaysaa, hadday xeer la'aanta tahay, hadday hanti dhowrka tahay, hadday wasaaradda arrimaha gudaha tahay. Waxaan isku arkay inaanu shaqaynayno hawl dalka u taalla aanu gudanayno. Taasi waa taa weeyaan oo iyada annagu wixii qaybtii aanu ku lahayn xasaanad ka qaadida ayaanu gudanay, laakiin annagu maanaan odhan maayir baa lacag cunay iyo midna ma odhan, shaqada iyadana maaha, waa lanaga soo codsaday. Waxa weeyaan midda kale, guddoomiyaha gobolka shalay warqadda soo qoray, totally wuxuu qorayba maaha wax mas'uuliyiina qorto. Hal xeer oo keliya oo ama dastuurka ku yaalla ama xeerka gobollada iyo degmooyinka ku yaalla oo uu meesha ku caddaynaya ku xaqiijinaya ma jirto. Wuxuuna leeyahay waa inqilaab baa la sameeyey. Annagu dee military ma haynin, militariga waxaa inqilaaba xeerkaa gobollada iyo degmooyinkaa nagu qoray.
Isku soo wada duuduub oo hadalkani ka soo yeedhaya mas'uuliyiinta heer degmo iyo heer gobole ee gobolkani Awdal ayaa ku soo beegmaya xili ay abaaro xoogle ka taagan yihiin gobolka Awdal, islamarkaasina dad iyo dunyo badan ay ku naf waayeen, taasi oo ay xukuumadda Somaliland ee haatani talada ayse ay ka cagajiidayso inay sidii la rabay gargaar xoog la gaadhsiiso deegaanadaasi abaaruhu ku daba dheeraadeen. Khadar Maxamed Xasan, Awdal Press, magaalada Boorama.